Ilaah wuxuu yidhi idaa ja'aka ayuha rasuulu lkariim, hadday suubana ku yimaadaan almunaafiquun uurka gaalada Cabdullaahi bni Ubay iyo ardaasha la jirta hadday ku yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin nashhadu waxaanu qiraynaa inaka adiga rasuulkaa la rasuulullaahi eebba miduu diray inaad tahaanu qiraynaa, wallaahu eebba weynana yaclamu waa og yahay inaka adiga inaad la rasuuluhu axaduu diray tahay, allaaba ku og, annagana waa qiraynaa. Hadday sidaa yidhaahdeen, wallaahu eebba weyne yashhadu wuxuu qirayaa ina almunaafiqiina uurka gaalada lakaadibuuna fii qawlih, inay hadalkooda ku been sheegayaan oo hadalkooda ay leeyihiin waa ku rumaynay, nashhadu inaka la rasuulullah, afka been bay ka sheegayaane kuma rumaysna. Ittakhaduu waxay yeesheen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan, fasaduu owde can sabiilillah. Wixii waa gaale haddii la layn lahaa, la edbin lahaa, carruurta iyo haweenkana la khaniimaysan lahaa, dhaartaa beenta iyo magaf magafta ayay ku owdeen. Inahum iyaga saa waxaa xumaaday maa waxay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Daalika sababka waxa wey biannahum uurka gaalada aamanuu carabkay alla ka rumeeyeen, suma kafaruu qalbiga alla ka diideen. Fa tubica markii dambe waxaa rabbi alxamay oo sharay calaa quluubihim laabtooda korkooda, oo fahum iyaga laa yafqahuun weligood wax garan maaya. Wa idaa ra'aytum, Cabdullaahi nin aad u qurux badan buu ahaa, codkarna qur-aanka cadaaladiisa arag ninkaas malcuunkaa ee munaafiqiinta u weynaa meeluhuu ka lahaa qiimi ilaah waa sheegay. Ilaah wuxuu yidhi waidaa ra'aytahum, haddaad munaafiqiinta aragtid, tucjibuka waxaa ku yaabgelin ajsaamuhum badankooda, nin qurux badan oo cad oo laf weyn oo dheer oo hilib buuxuu ahaa. Wa in yaquuluu hadday hadlayaanna ma dhaafi kartid hadal macaanka war qurxinta, tasmac waad dhag raaricin liqawlihim hadalkooda darti, kaanahum waxaad moodaa khushubun qoryo musanadatun la tiirtiiriyey, yaxsabuuna waxay maleeyaan kulla sayxa qayla kulligeed calayhim korkooda in la isugu qayliyey. Ilaah wuxuu yidhi hum uurka gaalada alcaduwu colwey ee faxdarhum suubana iska jir. Qaatalahumullah, kadib baaba ilaah inkaaroo yidhi qaatalahumullah, nag allaha ka dhige, annaa sideeba yuufakuuna xaqii looga helay. Rasuulkii bay arkayaan, waxyigii baa degaya, dibad iyo daakhil baa laga imanaya, dadkii baa islaamaya, war waxaan xaggee laga yaa bale ku dhacday. Qaatalahumullah, eber allaha ka dhigo, annaa sideeba yuufakuuna xaqii looga iilay. Ilaah wuxuu yidhi waidaa qiila haddii loo yidhaa lahum uurka gaalada tacaalow kaalaya yastakfir ha idiin dembi dhaaf dalbo lakum idinka rasuulullah, ilaah rasuulkiisii dembi dhaafa idiin dalbee kaalaya haddii la yidhaa, lawow waxay jeedinayaan ru'uusahum madaxyaalkay qofkii la hadlaayey hadalka miciday u qabaan in wejiga dad baayaano xaggaanay madaxii aadinayeen. Lawow waxay jeedinayaan ru'uusahum madaxyaalkooda. Wa ra'aytahum waad aragtaa munaafiqiinta inay yasuduuna jeedsanayaan oo inay nabiga u yimaadaan oo ilaah dembi dhaafid loo weydiiyo ma ogola. Maxay u diideen? Wahum mustakbiruun, suubanay bay iskala wen yihiin. Sawaaun waxaa eg calayhim korkooda astakfarta haddaad u dembi dhaafto suubane lahum munaafiqiinta am lam tastakfir haddaadan u dembi dhaaf dalbin lahum iyaga laba goorabaa lan yakfir allah. Xarfu istiqbaal weeye lanta amaa loo dhaafaa lamala wey. Maxaa jira? In allaha eebe laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiina diinta ka baxay. Hadalladoodii marka dhegaysa ay ku hadleen intoodii cuslayd baa lasoo qaaday. Kow, hum munaafiqiinta sow aladiina wixii ma aha yaquuluuna yidhi, Cabdullaahi bini Ubay baa ku yidhi ansaarinteedii kale laa tunfiquu ha cunto siinina calaa man dad korkood cinda rasuulillah ilaa rasuulkiisa agta dadkaa tuban cunto ha siinina. Oo maxaa loo siin waayey? Xataa yanfaduu ha kala tageene. Dabbaan wuxuusan ogeyn cuntada meelay ka timaado inay biyadillaahi tahay, wuxuu ku xisaabtamaya muufo gacantiisa ku jirta wey. Walilaahi eebba weynaale khazaa'inu samaawaat, ciraryaal istooradiiyo bangiyaal ku yaal iyo walardi dhulalyaalka, walaakina almunaafiqiina uurka gaalada laa yafqahuun waxba garan maayo. Mar labaad yaquuluuna waxay yidhaahdeen waa dhaaranayaan Cabdullaahi wey Lain rajacnaa haddaanu laabanno ila almadiina, intaanu ka laabanno khaswadan almadiina ku noqono, layukhrijana wuxuu bixin doonaa alacaz sharaflaha Cabdullahi iyo raggiisa, minhaa Madiina wuxuu ka bixinayaa aladilla kuwan koytoyda nabiga iyo raggiisiibuu aladalla ku wadaa. Kolkaasaa Rabbi yidhi dabaal wax ma oga cizi maxaa munaafiq ugadana. Walilaahi eebba weynaa leh alcizatu ghalabo, adkaan iyo guul iyo gobonnimo ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniin baa leh ee wax muusan ogeyn. Walilaahi eebba weyna alcizatu sharaf idaylkeed leh, walirasuulihi suubanaha leh, walilmu'miniin inta rumaysaa leh, walaakina almunaafiqiina uurka gaalada laa yaclamuuna runtaan ma oga. Ilah wuxuu yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tulhikum yayan idin shuqlin amwaalukum xoolayaalkiina walaa awlaadukum carruurtiina can dikrillah eebbaweyne xusidii in idinka shuqlinin. Ee waman ruuxa yafcal sidaa sameeya xujo ka dhigta carruurtii iyo ilmihii iyo xoolihii aan ka bixi waayey, sidaa salaadii iyo cibaadadii iyo taacadii iyo dikriga eebe ay ku dhaafaan. Waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinka fa ulaa'ika kuwa sidaa sameeyey hum iyaga alkhaasiruun kuwa tacabkood baayu. Ee wa anfiquu mu'miniin bixiya mimaa wax ka bixiya rasaqnaakum anu haddaan eebbanahay idin siinay fursada gabanka intay nafta kugu jirto, min qabli an yaatiya intuusan u iman axadakum qofkiin almawtu geeri oo fa yaquula uusan odhan rabbi yaa rabbi nacnacawe lowlaa akhartanii geeridii markay timid ilaahu maa dib ii dhigtid ilaa ajalin madal yar maalmo maa ii kaadisid qariibin dhow. Haddii lagu kaadiyo maxaad qaban? Fa asadaqa hantidan hayo dhan baan sadaqaysan lahaa, wa akun waxaan ahaan lahaa min asaalixiina dadka xajiyow. Walan yu'akhira allaahu ilaah dib uma dhigo nafsa naf idaa jaa hadduu yimaado ajaluhaa madalkii loo qabtay, naftu waa baxsanaysaa ee loo kaadin maayo. Wallaahu eebba weyne khabiirun xogogaal buu wuxuu yahay bimaa wax alla waxaad tacmaluuna xun iyo sanba samaynaysaan. Walan yu'akhira allaahu bacdu lmufasiriin istinbaad qiimi badan bay ku sameeyeen, waxay yidhahdeen naf waktigeedii gaartay inaan dib loo dhigayn halkaan waa caddays. Walan yu'akhir allahu nafsa. Tirsiga qur-aanka markaynu tirinana suuraddan waa suuraddii 63aad. Markaa nabiga wuxuu jiray cimrigii 63. Maxaa xigta? Suuratu taqaabun. Taqaabun meel lagu kala kacay, taqaabun meel lagu kala kacay oo la isu kadiyey. Masiibo ka weyneyd geerida nabigana weli nooma iman, weli nooma iman. In kasta oy diinta naga reebtay oo kolka marka mawluud iyo dabaaldeg aynu dhalashadiisa u samaynayno geeridiisaa ka cuslay. Isku wakti baynu ahay oo maalinkuu dhintay iyo maalinkuu dhashay 12-ka mawluud bay ahay. Kolkaa dhalashadiisii uu dhashay waxaa ka qiimi badnayd nubuwadiisii iyo risaaladiisii. Oo afartii sane caadigu u ahaa, 20kii saddexdii sano ee nubuwada timid ee risaalada timid ee waxyigu degay ee ummadda badbaaday baa qiimi badnayd. Kolkaa markaynu baranay oo ummaddii uu badbaadiyey ayuu geeriyooday, masiibo ka weyn male. Kolkaasay yidhaahdeen waa laga fahmi karaa halkan geeridii rasuulka oo muddadana suuraddan 63aad iyo cimrigiisii oo 63 markaa marayay ayaa munaasibaha. Dabadeedna taqaabun iyo garbaha laysku dhuftay.